Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale oo ka mid ah madaxda dhaqanka ee Somaliland oo telefishinka Universal kula hadlay magaalada Burco ayaa beeniyey warar ay qoreen warbaahintu. Sidoo kale waxa uu suldaanku ka hadlay xaaladda colaadeed ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoona dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Laascaanood ugu baaqay in colaadda la joojiyo islamarkaasina wax kasta lagu dhammeeyo wadahadal.
Anigoo ah Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale, waxaan caawa shirkan jaraa'id u qabtay hadal been abuur ah oo layga been abuuray oo miidyaha la soo dhigay oo ku jira miidyaha oo sawirkaygana la duldhigay. Inta hadal la qoray ayaa sawirkayga la duldhigay. Arrintaasa waxay u kaliftay inaan si toosa uga hadlo. Waxaan joogaa magaalada Burco oo aan soo galay galabta oo aan ka soo galay bariga. Waxaan la kulmay miidyaha iyo telefoonno badan oo igu soo dhacaya iyo miidyaha uu yaallo sawirkaygii iyo hadal aanan anigu odhan oo aad iyo aad u qadhaadh, oo hadal waayeel ahayn, oo hadal suldaan ahayn, oo hadal wakhtigan maanta Somaliland la joogo qof mas'uulay uu ku hadlo aan ahayn. Oo aan u jawaabayo saaxiibkay awowgay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale. Waxaan leeyahay hadalkaas waa hadal beena oo aan sariya raatoolanahayn. Waxaa kale oo aan doonayaa inaan ku daro waxa aan ka aaminsanahay dagaalka ka socda gobolka Sool, siiba magaalada Laascaanood ee maalintii saddexaad maanta maraya. Waxaan ka aaminsanahay aniga oo marka hore taxsiyadaynaya dadkii ku dhintay saddexdaa maalmood oo aan leeyahay dhinac kastaba ha noqdeene Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu dembigooda dhaafo, kuwa ku dhaawacmayna Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu nabar xaqdarro uga dhigo oo ka kiciyo. Waxaan ka xumahay dagaalka ka soconaya ee ka dhacaya dadkaygii iyo dalkaygii, dadka ku dhintay, kuwa ku dhaawacmay, kuwa ku qaxay, hantida burburtay, dadka ba'ay ee halkaa ka dhacaya iyo hoogga ka dhacaya aad iyo aad iyo aad buu ii taabtay, waana ka xumahay. Waxaanaan ku baaqayaa in la joojiyo dagaalada. Dowladda Somaliland iyo shicibka dagaalamaya waxaan jeclahay in la joojiyo oo dagaalka halkaa uu joogo lagu joojiyo. Wixii khilaafa ee laga wada hadlayana wada hadal iyo ishorfadhiisi lagu dhammeeyo. Dagaalkaasu waxaan marka hore ahay waayeelkii Somaliland, marka xigana si khaasa buu ii quseeyaadoo wuxuu ka dhacayaa gobolladaydii iyo dadkaygii buu ka dhacayaa. Waxaan leeyahay dadka meel kasta ay joogaan ee miidiyaha ku jira ee brobaganda iyo dacaayadda ka wada ee dagaalka xoojinaya ee kuwa aniga iga been abuuray oo kale ka mid a, Ilaahiina intaa ka baqataan. Dad baa dhimanaya, dad baa dhaawacmaya, dad baa qaxaya, hanti baa burburaysa, dad baa halaag iyo dhibaato ku jira. Dhinac walba waxaan leeyahay ka jooga oo ka daaya brobagandaha iyo dacaayadda aa ku wadaan iyo dabka aa gaasta ku shubaysaan ka daaya. Mar labaad waxaan ku baaqayaa dowladda Somaliland iyo dadka reer Sool ee halkaa dagaalku ku haysto intuba in xil la isi saaro, wada hadal iyo ishorfadhiisi iyo miyirqab in lagu dhammeeyo ayaan aaminsanahay.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, telefishinka Universal, Burco.